Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaliya muuqaal kale cusub. Hadda filimkeeni halkan ayay nooga dhamaatay qaybtii ugu horreysay. Xaggana waxaan arkaynaa ninkan inaa la daweynayo, dhakhtarka la geeyey, yacni la ogaanayo xaaladiisa, siduu u neefsan karayaa mise qof bini'aadana dadkan bahalada dhexdooda siduu u neefsan karaa bilaa oxygen. Kadib waxaan arkaynaa tin yar buu usoo baxday. Tintan waxaa waaye sida dadkan tintan dee shimbirihii waxaa ku raacaan inii sheegay qaybtii hore. Kadib naagtan waxaan arkaynaa inay wax ay la hadlaysa, ay leedahay yacni Ilaahina caabuday, Ilaahow kaamada waxaan aragtay maxaa igey, ay leedahay, yacni dadkii meeshana keenayna abuur ayaan la hadlayaa. Kadibna isku dayaysa inay meesha tagtay ay tallaabsato, balse ay kooma galaysa, koomada ay kasoo baxaysa. Kadibna subaxnimadiina waxaan arkaynaa islaantii hooyadeeda inay daweynaysay, wax siinaysay, ay ka leedahay awoodan yacni ha isticmaali, inaa isticmaasho laguma talagelin. Kadibna waxaa loo sheegayaa sir aba in iyadu ay dhalinba islaantani, ee islaan kaleeto oo dakhtar ah oo bini-aadan ah ay dhashay, iyo muxuu ahaa oday kaloo bini-aadan uu dhalay may iyo laydh, astaqfirullah. Kadib islaanta macoydeeda ayaa u sheegtay wax kasta oo waxay ka leedahay dabiicad ayaa ku dhashay, yacni geedahan iyo waxaas yaa aabahaya, waa sababtaas waxa qabo awoodda u leedahay. Kadibna waxay ogaanayaa maaragtay hooyadeed ayaa loo keenayaa. Xaggana hooyadeed la tusinayo ina hooyadeedina qaruurad bay ku haystaanba oo mayba meelihii lagu aasay kumayba aasin midaanta bini-aadan maahine. Saddex dharbaaxa marka loo dhiibo, xaggaasna waxay ogaanaynaa maaragtay in wax waloo dhan looga sheekeynaya xasuusaheedii, si dee islaantan hooyadeed ahaa waxay jecleed, waxay necbeed, wax kasta. Kadibna ay leedahay waxaan ka baqayaa inaan maaragtay gabadhan yar waxa lagu sameeyo. Kadibna waxaan arkaynaa qoladii kale inay soo weerareenba ee weli dhanka xayawaanada yaryar ee badda ku dhex jira iyo kuwii waaweyn ay ugaarsanayaan, oo muxuu ahaa familkii kaleete ee qolada badda ah weeyaan waxa la ugaarsanayo, sababtoo ah waxay rabaan ninkan acteerka Jake iyo waxay rabaan familkiisa. Kadibna way soo siyaaranayaan markay maqlaan arrintaas. Xaggana waxaa ogaanaynaa in wax waloo dhanba loo sheegayo oo islaanta u sheegayso, ay leedahay waa inay xad sameynaa, saasi maaha. Kadibna waxaan arkaynaa islaanta yar inay arkaysaba maaragtay islaantii oo tacbaansan oo xanuunsanayso, sababtoo ah oo islaantii saaxiirada ayaa soo dhaawacday, halkaasna ay ka daweynaysa, balse iscanaadayaan, isdirirayaan, ay ka leedahay wiilkaagii yaraa kaa rabo wax dartii saasoo dhan ha u noqon, wax samee maxay. Kadibna waxaan arkaynaa inay xayawaanada badda ku dhex jira inay la hadlaan, waa bishaaro adduunka. Xaggaasna odayga uu ka leeyahay yacni sidii loo dagaaltami lahaa, weerarka la qaadi lahaayeen yuu u macnaynayaa. Kadibna waxay ka leedahay maxay waxay sameynayaan, waa qalad, waxaas aynala waxaya maaha. Yacni waxay leeyihiin muxuu ahaa xayawaanada waaweyn waa inaa maaragtay ininku aad aadiin si kastoo dee dad aad loo dhaawacaa jira, laakiin waxay leeyihiin inay sababtiina iyo khaayimiintu noogu yimaadeen. Xaggana waxay ka leedahay ciyaalka yar waxay leeyihiin waxaas waa qalad oo isaga ayaana soo badbaadiyey, sida darteed ayaa ku yaaba dadkan baatuyaashii iyo waxaan soo weeraray ay ka badbaadiyey. Kadibna uu la dirirayaa biyo, wuxuu leeyahay orod soo idin batay, dadka waaweyn markay hadlayaan dhex gelini. Halkaasna wuxuu yeelanaa inuu ka leeyahay adaha waxba loo dhanba sameeyey ablaarka haddii aweynana adi dartaa waxa u weyn wiilkii yar oo murooro dilaacaya. Halkaasna wuxuu ka leeyahay abahayo waa ku nacay, alla adduunka saas hadday u fududahay inaad dhaahdo iska dhahay la dhihi lahaa markasta. Islaantana waxay u imanaysaa ninkii ay ka leedahay inaa saas ula hadasho maaha wiilkii yar fahantay. Halkaasna xoogaa maaragtay waxay isku canaadayaan wiilkii yaraa ee dhintay ay leeyihiin, ay ka leedahay uu ka leeyahay u jeeda isaguna muxuu ahaa saasoo dhan ha wanaaqin oo waxaasoo dhan ha sameeyey oo wiilkeeni dee qadarkiisa eeday inuu intaa uu ku rabo salaamada uuna rabo xayadeed hore iska ilow, waxaas ma jirto. Inay leedahay wiilkeena iloobi karayo. War asxaabi, horta xalay toole waan iloobay inaan ii sheegay. War subscribe-ka ii saara oo dhiirigeliya asxaabi, waana caawitaankiina u baahnay runtii, inkastoo in badan aan soo daahay, laakiin subscribe, like ii saar oo share-na ii dhah fadlan. Inaad tiri adduunka waxa adduunka waa bila walaal la isku yahay ujeedaaye, aakhiro wax la isku yahan doono ma jirto. Xaggana wiilka yar oo calaacalaya maaragtay uu isaga murugoonayo oo rabo xitaa inuu nafta isdhaafiyo iyo haddana waa awoodi waaya. Kadib walaashii saaxiibadiisa yareed baa imanay, u dhiirigelinaya, kaleeyihiin maqal walaalkiin baa tahay oo kuu baahanahay, adigu walaalkiin ma dilin, waxyaaba saas oo kale oo dhiirigelinayay kaleeyihiin, balse niyaddana wuu qaboojinaya, wuu dejinayaana. Islaantiina waxay isku dayaysaa bal inay maaragta dheetoole ay tallaabo qaado, ay ilowdo inay ka yaraan. Hadda tir waxaa la barayaa sida loo wado maaragtay shimbirihii iyo waxaas oo dhan.
Oo dee waxay leeyihiin bahasha tintii wuu yeeshay soomaa, hadda way yartahay laakiin way soo bixi doontaa. Oo markiisa ugu horreysay badda ku dhex galay uu bahashana wato keligiisa si xariifnimo ah. Kuwana waxaan arkaynaa in isaga ninkii khaayinkii Jake, ninkii actorkii Jake, inaysan u raadinaynin meelo badan iyo qowmiyad badan ay marayaan. Kadibna wuxuu u imanayaa islaantii qaayimada saaxirada ah. Alaabta yar ay jecleedna wuu u keenayaa, rasaasii waxaa, balse waaba la qabanayaa oo askarteedii ayaa qabanaysa, wayna soo kaxaynayaan. Markaasuu kale waraan wax nabadan baa wadaaye, bal joojiya, waxaana dilisin gacan qaada inta lag maxay tahay? Kolley saaxir waa saaxir ah, aqalkiisana waa la yaqaanaa. Way soo baxaysa islaanta saaxirada foolxumada weyneyd. Kadibna waxay ka leedahay halyad yar, halyad yar baan kugu wadaa, wuu ka leeyahay. Bal waa taas waarad, anigana wax aan sito, wax aan wato iyo wax aan sito ama jirto. Kale fariid waxaas, laakiin bahashana maxay tahay? Waa casri kale ka waran bahashan, iska ilow tusay. Kadibna qof baa laga dilaya markuu saa hadlaba, laakiin way ka jaraysaa isla markaaba, sababtoo ma rabto maaragtay hor iska ciyaaray kuma jaraysa. Xaasan waxaa arkayna ninkii isaga ee sniperkiisa inuu raadinayo, balse waxaa arkaynaa inay islaanta maqsinkeeda ay soo gelisay saaxirada ee maqsinkii foolxumada weynaa, ayna ku akhrinayso waxyaabo la fahmeen. Uu kaleeyahay waxaan rabaa inay caawisay oo sheeg ilaa iga caawisay ninkaasaa uga aragoosan lahaa oo ani maxay ku khusaya kaleda, yacni ani maxaa igu wacan. Kadibna waxay siinaysaa wax yar bay ku hafuufaysaa, waxaa yar uu maaragtay uu ku suuxay uu ku dhacay, balse maadaama uu nin adag yahay uma suuxay umana dhacayna, balse xitaa indhihiisa si fiican uma arkay naagtan waxay sameynaysa. Wax walba laba laba iyo saddex saddex baa noqonaya, afar afar, isagaa yaabanba. Islaantiina dee sixirkeedu iska sii wadaa meelahaas jooga hadal ay ka leedahay. Mashhadkan waa adag runtii inaa la daawado. So muxuu ahaa xaggaas waxaa ka leedahay waa caadi, laakiin aniga ayaa maaragtay inad aad u khalkhalisay rabto, fahantay? Aduu hadalka kuguma dheereynaya, ma fahantay? Inaa iska beentay intaas. Kadibna ka leedahay wax waloo dhanba waan ku sameynaa, laakiin ani hadalkayga waa inaa maqashay oo waxaan ku leeyahay waa inaa qaadata. Kadibna waxay rabtaa inay dhiigiisa yacni in yar ay jeexdo xagga laabta, balse waxay iska dhigaysaa qof inay timaha goosanayso kaleeto. Kadibna dhiig ayay laafaysaa. Kadibna waxay ka leedahay haddaba maaragtay hawsha noo hirgalaysa, fahanti? Oo hawsha waa qabananaa oo wala ana xitaa ma rabo inaan ka argoosto qoladaas, aad bay ii dhibeen, aad u nacabahay. Haye, kadibna waxaas waxaan arkaynaa inay kaga heshiinayaan, khaayinimadii ku heshiinayaan, balse ninkan weli hadaa uu iska socsanayo meelaha iska duurduurayo, waxyaabo loo jeedin uu ka sheekeyn weli. Laakiin wiilka yar bay haystaan, mana rabo inaa dhaawaco, mana rabo wax dhibaato inaa loo geysto, kaliya waxaa raba inaa maaragtay aan haysto. Kadibna wuxuu dhex keenayaa diyaaradihii iyo wixii oo dhan, bastoolada uu siinaya islaanta farxad darteed u boodboodaysa, meel kasta bastoolad ku aacaysa, ay qarxinaysa, ay gubaysaa. Isagana uu rabaa wada intaas, sababtoo ah xaflad yar ay sameysanaya xaggaas. Islaantiina waxaan arkaynaa inay geedkii loo dhaadhacay badda dhexdeeda hoosta ay dee meeshii dadka xasuusooda ku arkayeen ay aadayaan. Maantana maalintii ugu horeysay wiilka yar la keenaya meesha, balse waxa uu imanaya baatooye fadaxa. Maxaa magaca maxaa u saaray kalluunka inta leenk oo weyn. Calaa kulli haga boodna intan waxaan arkaynaa maaragtay gabadhii iyo wiilkii oo imanayo oo la sheekeysanayo, sheeko jacayl ka hadlayo, in yaroo muruga ka hadlayo. Waxay ka leedahay wiil awood la tahay, waan kugu kalsoonahay, yacni waan ku aaminsanahay, wax kasta samee, hooyada hooda u geey haliyada. Hooyadii markuu haliyada u geeyay isagoo yar murugaysan, hooyadii laakiin way ku faraxsan tahay. Walaalkiina soo inankeygina soo xasuusanaysaa waa ujeeda, faanta. Kadibna waxaan arkaynaa maaragtay inuu wiilkii u dhaqaaqayo uu horena u soconay. Islaanta hooyadii kasoo daba imaysa, balse uu u tegay meelihii badda dhexdeedii xawayaankii la sheekeysanayeen wixii oo dhanba. Halkaasna wuxuu ogaanayaa maaragtay inay dadkii soo dhowdhow yihiin ee welina meel dhow ay joogaan eena isqabeynayaan. Haddana waxaan arkaynaa inuu odaygana ku leeyahay aniga ayaa kulan wada, aniga ayaan khudad baan wadaa, waxaana rabaa aniga khudadaas inaan hirgashno, laakiin waa inaad garab joogsatid. Kadibna waxaa la ogaanaya wiilkii yaraa inuu baxsaday oo shimbirtiisa yar baxsaday, oo wuxuu isleeyahay ani ayaa raba inaan ka hortago ummadaas. Islaanta saaxiradana dadka ay awoodda ka qaadanaysa, awoodooda iyo dhan dadka wala qaaday, timahana goosanaysa. Dhankana waxaan arkaynaa wiilkii yaraa bini'aadasha iyo gabadhii kalete ee dabashu ee dhashay shimbiruhu ina meelahan ay joogaan inay iscajibiyo. Ha weydiinina waxaas laakiin soo socda, laakiin waa arki doonayo.
Xagana iska soo sheekaysanay, balse isla markaa weerar baa lagu soo qaaday. Islaanta saaxirada ayaa soo weeraraysa wiilkeer. Isaga ayaa dhalay ninka. Wuxuu rabaa maaragtay bis keliya inuu ka dhex saaro familkan, uu qaato, wax dhibaatana u geysan oo familkana uu dilo. Islaanta yarana waxay arkaysaa wixii uu baxay iyo siduu u nool yahay, wayna yaabaysaa. Waxay leedahay, "Waa cajaa'ib, naagto aniga iga awood weyn tahay." Kadibna waxaa arkaynaa inay soo socdaan boqoladii khaayamiinta oo dhexda lagu soo jiro oo lawala baxsanayo inay isdiyaariya ay tahay. Gabadhiina waxay leedahay, "Ninkii waa la qaatay, sababtaas waay waxay noo soo weerareen." Haddana dagaal aad u weyn uu dhacay maantana, sababtoo dagaalkii markii hore oo kaleetay uu walaalkood ay ku waayeen, balse maanta waxay keliya ku dagaal ma rabno, keliya waxaan rabnaa ninkan actorka Jake. Sababta Jake u rabaana waxay tahay, yacni dad bini-aadan ayaa meesha jooga. Meel waxaa jirta meeshan dee dadka khaayimiintan dee tagaan xaafadooda, dad bini-aadana soo siyaarta. Dadka bini-aadanka in ay daawasiiyaan, ay iraahdaan, "Waa kan ninkan bini-aadan buu ahaan jiray, curyaan buu ahaan jiray, haddana wuxuu noqday ninka awoodda badan leh ee ku dhex jiro." Oo waxyaabo waxay jiray ay leeyihiin, yacni xeerar bay ayuu jabiyey, uu dhaafay, inaa la xiro ay tahayna. Saas darteed ninka maxay ka leeyihiin, se haddii aad rabtay caafimaad maaragtay oo qofna lagaa dhaawicin, waa inaa si yar caafimaada noo soo raacdaa anaga. Kadibna salaamada saahira fudud wana deynayna, wana ka teganana. Xitaa maanta saaxiradiina waa soo kaxaysatay ka tira. Laakiin dagaal kadib iyo inaa maaragtay la isweeraro, ninkan wuxuu yeelaya inuu raaco codkooga xumaadee. Xagaasna waxay ogaanayna maaragtay in ay aad ugu jecel yihiin labadaba inay isdilaan, ay gacan isku qaadaan. Waa qasbina maaragtay wadankaada, dalkaada daafacday. Saas darteed ninka Jake wuxuu ka leeyahay, "Wana raaca, laakiin familkeeda faraha ka qaada asxaabay oo maaragtay wax dhibaataha u qaadan." Ninkana islaanta yar alaabteedii soo ceshatay, dee muxuu ahaa oo sahan bahayd af Carabi ay ka tuurto. Xaggaasna wuxuu ogaanay inay ka murugoonaysay maadaama ninkii la qaatay, aad u murugoonaysay awoodeydii iyo wax waloo dhan. Waxay dareemaysaa maaragtay inay halbacaad lagu dhisay tahay. Xaggana waxaa lagala socdaa yacni inta shimbirada soo socotay iyo inta dad ee meesha soo galaysay, waxaasoo dhanba. Kadibna meesha way soo degeen dadkii saaxirinta. Islaanta saaxirada iyo qoomkeedu way yaabaysa, dadkan yaryar bini'aadanka meesha ku nool maxay yihiin, qalabka inta la waaweyn iyo dee waxay noqotay islaan yar baadiye joogto maaragtay magaalada la geeyay. Wiilkii Jake-na waa lasoo kaxeynaya gaari yar oo casri ah, maasha Allah, gaarigu waa casri laakiin waa cajiib oo ah. Ninkii Jake ay wadana way soo kaxeynaya oo leeyihiin muxuu ahaa dembiyaa fara badan buu galay, inaa la xiro waaye. Xagaasna waxay ogaanaya inay islaanta ay labada islaameyn isnacay ay leedahay, dadka khaayimiinta cadowgeena meesha maxaa noogu keentay, ma waalad yaa qof cadowgiisa u keena ma tahay? Waxaase waxaa ka walwala buu ana ayaa kaa xamilay ay ahayd sababta. Laakiin waxay maraysaa laakiin dadka hortooda waxay iska dhigaysaa qof yar masaakiin, wayna qoslaysaa. Ninkii Jake meel bini'aadanka hortooda ayaa lasoo marinaya, de waxaan dhahaa ma garanaye. Wiilka yaraana meelahan ayay rabaa inay eegaan caafimaadkiisii, wuxuu u socday, qaabkiisu ugu dhex noolyahay dadka dhexdooda iyo timaa soo baxay. Naagtana waxay raadinaysaa wiilkii saaxiibkeega haya Jake, wayna arkayaan ugu dambeyn. Xaggaasna wuxuu ogaanayaa inuu nool yahayba ninkani, sababta waxay moodayaan inuu dhintay waa horeete. Kadibna waxay ogaanayaan inay intayba u imin bayna weerar lagu soo qaadayo, weerarkaas oo soo qaadayo xawayaan badda ku dhex jiro, laakiin dee caniid ah oo xawayaan kasta uu cuno, waxba dhaafin oo dee laga badbaadi karin. Xawayaankaas waxaa arkayna Jake wiilkiisa yar inuu rabo inuu cuno, balse uu ka badbaaday aakhir. Waxaana badbaadinayana kalluunkii weynaa ayaantii ee odayga uu lahaa dambi weyn naga galeen iyo kaa waxa u waca xawayaankaas soo badbaadinaya iyo asxaabtii. Kadibna waxaa la ogaanaya inuu nool yahay, hab ayuu siinaya, wuu ku faraxsanaanaya intaa nooshay. Xaggaasna waxaan arkaynaa ninkan caafimaadkiisa in la raadiyo la marinaya oo la eegayo ninkiisa uu nool yahay. Waxaan cajaa'ibka lagu sameeyey maxaa waaye? Kadib aabihii baa usoo galay, wuxuu ku leeyahay, "Waa ku nacay, iga tag gaara, maxay ka qaban, maxaa doonaysaa?" Kadibna wuu kasii jeesanaya. Ninkan wuxuu ku leeyahay, "In aabbaha ma ilowda? Waan ku jeclahay oo wiilka keliya aan jeclahay aad tihi, aadan kuga faraxsanay waxaad sameynaysay, waxaad tihi saa u egtihi nooc walba, xitaa haddaa qoray jarligti waan kuga faraxsan." Qorintaas ma dhihin anaa ku biirsa, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa tahay maskax badan oo fariida oo geesiya oo cabsoon, wax kasta oo ka hortegi karo oo naftiisa daafacayo. Aadaan ka faraxsanayna wiil sidaadoo kale aan dhalay badanaatayna waa yaabanahay. Asxaabaada inta haddaa soo gaarteen, waxaan rajeynaa maaragtay inaad subscribe isaartiin. Haddana fadlan haddii aad soo gaarteen.
Xaggana waxaa arkaynaa ninka yar inuu ka faa'iidaysto khiyaano doono. Kadibna wuxuu ku leeyahay kugu dhegay. Xaggaasna waxaa arkaynaa inay asxaabta kaleete ee kalluumada iyo wixii waaweynaa la hadlayaan, ay wareysanayaan, ay kaleeyihiin cadowgu soo dhadhow yahay. Uu kalluunkana uu leeyahay cadowgu soo dhow yahay, anigana waxaa rabaa inaan ka araggoostaan ugu soo biiran, uu kaleeyahay. Kadib wuxuu kaleeyahay yacni in wuxuu rabo u sheegay plan iyo sidii wax loo waxaynay. Xaggana waxaan arkaynaa odaygan uu leeyahay qofka waxaa sameeyey waa qof maskax badan oo khibrad leh oo maaragtay dee wax kastaba yaqaano. Xaggaasna wuxuu u sheegayaa dad fara badan iyo waxyaabahaas oo dhan. Dadkiina waxay arkayaan shayga oo miyaarad ku dhex jiro oo si fiican loo ilaalinayo. Kadibna ninkan uu yaa imanayo, ninka leeyahay nin wuxuu rabaa uu ka yara careysiyo, uu ka yiraahdo waan kaa guulaystay wax kastaa sameysay. Ninkan uu la yaabanaya sida uu nool yahay, sababtoo ah filimkii part two uu dilahayd hadda waa tiri sooma. Magaca wuxuu leeyahay wax kastaa sameysay, laakiin ani ma ka guuleysan karta, anayaa ugu dambeyn guuleysan doona. Tasaa actor walba waaye, actor kastaba maara wuxuu jecel yahay sida uu guuleysto, balse haddana uu niyad jabsan yahay. Xaggan islaanta yar waxaa arkayna inay qaraar qaadanayso si usoo badbaadiso odaygayga iyo wiilkay jecesha. Wiilka yaraana maadaama aabihii khiyaano wax yar buu ka rabta uu birahan iyo waxaan ku kala furfuro, wax awoodaya inuu soo baxaa. Naagtana waxay awoodaysaa inay disho kuwii kale saaxirada ay wadatay, ay sideedana usoo labisato. Kadibna waxaan arkaynaa Jake inay videoyaal deela ka duubanayo. Naagtana sidii uu soo labisatay, waxayna isku dayaysaa inay soo dhex gasho meelahan. Meeshan ayay soo galaysaa. Xaggana waxaan arkaynaa wiilkii yaraa inay soo dhex galay dadka. Inta ayay qaybta labaad nooga dhamaanaysa, inaa qaybta saddexaad insha Allah.